Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina uga qayb galayay shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubba. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Axmed Caydi Diiriye.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saddexdii beri ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halkaasoo uga qayb galayay shirka madasha wadatashiga qaran ee aayaha waddanka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirro, xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Axmed ayaa intaa kadib saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in shirkii ay uga qayb galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya loogana hadlayay nooca doorasho ee waddanka Soomaaliya ka dhici karta sannadan aan ku guda jirno ay gebi ahaanba isku fahmi waayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada. Intaa kadibna ay soo dhex gashay beesha caalamka, islamarkaana go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay beesha caalamka.
Waxaan u malaya wadatashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen, gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayey lana sugayey waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogashaasi waxii ay dhashay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka. Waxaan odhan karaa waan ku guul darraysannay hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaadhaan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo. Qofku inuu sheegto inuu faylgaroobay oo arrintaas ay nasiib darro Soomaaliya u ahayd ceeb ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay waan ku faylgarownay, way noo suurtoobi weyday aase hogaamiyeyaal Soomaaliyeed inaan meel saarro oo aan meel dhigno oo waxay dadku naga sugayeen aanu nidhaahno waxaasaannu ku soo heshiinay. Waxaana keenayey oo sababtu ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayey, qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayey wax deegaankiisii ay u soo direen, wax dadku ka turjumayay ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen. Taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hoggaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda, waxaa lumaya hoggaamintii. Annagoon waxba ku heshiinin baanu ka tagnay. Sidaasaa waxaa la isugu yeedhay Muqdisho, iyadoo ay noo yeedheen international community-ga 4.5-ka 5-ka haddii la iska buuxiyo iyaguna talixaadoo kale ay noqon karaan. Reer Jubbaland waxay ku codeeyeen oo ay doorteen aqalka hoosena in lagu soo dhiso district degmo, aqalka korena in lagu dhiso gobol. Sidaasu ahaa waxa ay geeyeen.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay kabixitaanka ay ciidamada Kenya ka baxeen meelo ka mid ah deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in howlgallo cusub oo guud ahaanba lagu xoreynayo deegaanada iminka ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab uu dhowaan bilaaban doono.
Ka gudbo arrinta ciidamada baxaya, waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xaggay u baxday, Bulugudud baa laga baxay, xaggaa laga baxay. Diyaargarow baa jira, howlgal loo diyaargaroobayo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la isfudaydiyo dhufaysyadii badnaa ee sannadaha lagu jiray laga baxo, hubka wixii culus ee aan loo baahnayn in furimo la geeyo dib loo soo celiyo, ciidan howlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynaya qaadaya. Barnaamijkaasaa la bilaabayaa wakhtiga ugu dhaqsaha badan.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho qodobo laga soo saaray, walow maamulka Puntland uu si adag uga soo horjeestay qodobada shirka laga soo saaray. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.